Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ethiopia Demeke Mekonnen waxa uu si weyn oo maqaam sare ah uu soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba soo dhaweyntaasi maxaa ku jira? Danta laga leeyahay waa maxay? Iyadoon la soconay in dhowaan ay isafgarad ay soo gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa gunta hoose ee heshiiskaasi iyo sidoo kale danta Abiy Axmed uu ka leeyahay soo dhaweynta loo sameeyey Muuse Biixi Cabdi. Waxaa dhici karta xogtan aan kula wadaagayo in aad horay u maqlin, ama dhici karta in maalmo kadib inaad maqasho, waayo muuqaal darhad aan tabinay maalinka heshiiskii uu dhacayay hadday dadka mataqaana ka hadlayaan oo lasoo gelinaya oo laleeyahay halkaas waxaa ka dhacay sidaas u ahaa. Marka waxaad garan kartaa in xogta inagu ay nooga imaato badda gunteeda ayaad dareemi kartaa. Bal aan ku horeyno Somaliland, danta laga leeyahay mataqaanaa Chinaha uu ka leeyahay waa maxay? Danta laga leeyahay uu ka leeyahay Ethiopia waa maxay? Danta ay ka leedahay Britain iyo muxuu ahaa iyo Washington maxay tahay? Waayo waxaan la soconnaa Washington iyo mataqaanaa London inay u tartamayaan ama u ordayaan inay saldhigyo waaweyn ay ka samaystaan Somaliland. Sidoo kale waxaan ognahay Ethiopia damaceeda ku saabsan badda Saylac iyo Berbera, iyadana danta ka dambeysa ama laga leeyahay maxay tahay? Waayo Ethiopia muddo dheer baynu daris ahayn, isnaqaanay, muxuu ahaa dagaalanay, waxna dhex maray oo heshiisye iyo mataqana wax o dhan isku waxaynay, dir iyo colaad iyo nabad inta mataqana waa soo marnay, waa dad isgaranaya yaynu nahay. Marka maxay tahay hadda marka damaceeda ku saabsan? Saad wada ogtihiinba, horey waxaa u dhacday in Somaliland mataqaanay godkan hadda ay ka bixi la-dahay waxaa ku riday Imaaraadka Carabta, kadib markii Imaaraadku ay danteeda ka aragtay in iyadoo dekada leh oo adduunkana dekada ka ganacsata ay dekadii Berbera inay la wareegtay. Taasi markii ay dhacday, China yaa isagana mataqaanay waa kii Somaliland tan lafteeda inuu maalgashado isku dayay oo si laftiisa mataqaanay uu saldhigyo uga helo ama bawlmanta mataqanaa qaabka ku xukuminaya wixii lamide, balse Imaaraadku kaga horreysay yaa isna ay saaxiiba laftiisa ay yihiin, laakiin de saaxiib waa la yahay, laakiin dhaqaalaha saaxiib laguma aha, waa lagu kala duwan yahay. Waxaa dhacday marka in si mataqaanaa China uu meesha usoo gelin iyo Imaaraadka intay la oroday bay mataqana Somaliland waxay ka tuurtay meesha la yihahdo Taiwan. Taiwanna adduunka ma aqoonsano, heshiisay la gashay Somaliland. Marka laba wadan oon aqoonsi adduunkiisa is aqoonsaday, taa marka waxay keentay quwaddii koowaad ee hadda la filayo waayadan soo socda inay quwadda koowaad ee dunida inay noqoto oo China ah, oo adduunka dhanna maal gashata la og yahay oo quwaddeeda aan la dhayalsan karin, in ay noqoto mid il gooni ah ku fiirisa Somaliland. Waayo waxaa loo colgeliyey dowlad weyn oo veto isticmaalayso yaa iyadoo mataqaanaa maamul ah oo aqoonsi haysanin yaa loo colgeliyey. Waxaana u samaysay colka u abuurtay meeshan baashan la yihahdo Imaaraadka yaa u samaysay. Tii markay dhacday marka China xaggu ka wareegay, wuxuu tegay Ethiopia. Ethiopia lacagtu ku leeyahay marka maxay tahay? Ethiopia dhan mataqaana China ayaa maalgashaday 1.3 billion ayaan arkay oo 2023 mataqaana China uu ku lahaa. Lacaga badan oo kasii horreeyay mataqaana way jiraan, waa kii bangiga mataqaana Ethiopia uu khaariqay. Saa daraadeed marka lacagaha tirada badan ee China uu ku leeyahay Ethiopia iskama bixin karaan. Markay iska bixin karinna, dunidan markay lacaga ay ku siinayso waxay ugu talagaleen inay ku gumaystaan adiga, inay ku gumaystaan oo say iyaga doonaan ay kaa yeelaan bay ugu talagaleen. Marka talagalkaas isaga ah waxaa dhacday marka in China uu soo adeegsado muxuu Ethiopia oo u yiraahdo danta aniga aan leeyahay iyo fuli, adigana dantaada ku dhex wado. Oo maxay tahay marka China dekadihiisa kuwa ugu waaweyn ee adduunka uga supply gareeyo midda kamid ah wax ku talaa Pakistan. Haddana wuxuu rabaa marinkan maranbiyoodka Bab el-Mandeb ee lagu muransan yahay ee dowlad kasta ay doonayso inay iyadu maamusho. Waayo markii la yidhaahdo Pakistan ama baki la yidhaahdo, badeecada China uu dunida u supply garay waxay gelaysaa waddo dheer bay soo maraan, shidaal badan baa ku baxaa. Laakiin markii Bab el-Mandeb sida uu qabsado Saylac iyo markii uu qabsado mataqaanaa Berbera, waxaa u sahlanaanaya in maraakiibta kale ee badeecada iyagana ka qaadanayo inay halkaas mataqaanaa si fudud u waxayn karaan oo kharash aada u tiro badan uusan kaga bixinin. Afrikadan kale iyo dunidan kalena uu si raqiis ah oo bilaasha uu mataqaanaa ugu kala gudbin karo. Wuxuu usoo maray Ethiopia. Danta laga leeyahay Ethiopia maxay tahay marka? Danta laga leeyahay Ethiopia waxaa weeye maadaama dayn uu ku leeyahay, maadaama isaga uu maalgeliyo, maadaama uu gadaal uu ka riixayo, maadaama isaga codka veto uu leeyahay, In Ethiopia uu kaga faa'iideysto. Xitaa waad ogeedeen waa dhow in Abiy Axmed loo qaaday China oo la tusay dekedaha ugu waaweyn ee China la geynay, in Saylac ay Ethiopia mataqaana la wareegto. Abiyna hore u sheegay, ama wuxuu yidhi xoog baan kula wareegaynaa ama nabad baan kula wareegaynaa. Marka China iyo Soomaaliya waa heshiis. Sida midowga muxuaha China ee Soomaaliya u qirsan tahay, isagana wuxuu u qirsan yahay midowga Soomaaliya inaan gobolkan laga goon karin. Laakiin maadaama nimankan fallaaga ay yihiin Somaliland oo goosad ay taagan yihiin, waxaa la rabaa inta midowgan insan dhicin ka hor in la helo heshiis kale oo mataqaanay kor ay ka maamulaysa China, balse Ethiopia ay sameynayso in laga sameeyo Saylac iyo Berbera. Waa sababta keentay in maanta lagu casuumo Ethiopia Muuse Biixi Cabdi oo maqaamkaas sare loo soo dhaweeyo. Danta laga leeyahay keliya intaa weeye, waayo Ethiopia way la socotay, China way la socdeen heshiiskii ka dhacay Jabuuti oo ahaa is-afgarad in laga gaaray in wixii dhacay laga heshiiyo, isla markaana dib la iskugu soo noqdo oo midowga Soomaaliya dib mataqaana hadda kadib hawsha meesha laga sii wato, Somaliland ballanqaad la siiyey. Intay tii dhicin ka hor marka Ethiopia markiiba way u yeertay Muuse Biixi. Waayo fiiri, shalay buu kasoo degay Hargeysa, maantana waxaa looga yeeray Addis Ababa. Maxaa isku soo beegay? Maxaa hore loogu yeeri waayo? Waxay rabaan inay ka faa'iideystaan marka, inay ka faa'iideystaan inta waxa aysan dhicin ka hor. Ninkan ay arkeen inuu yahay dilaal siyaasadeed ee dhulkii dhan iibinaya oo dadka iibinaya oo wax kasta iibinaya, inay dhahaan inoo saxiix. Waxaad noo saxiixaysaa in Saylac iyo Berbera annaga ad ugu wareejiso, lacagtaas adigana qaado, maca salaam, waaba tegaysaaba. Markii uu taga maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya hadhow dunida marka la isqabsado oo Soomaaliya isqabsadaan China ama Soomaaliya Ethiopia isqabsadaan, in heshiiskan asaga ah dhici kartaba inuu 100 sano u saxiixa ama wixii la mid in la yiraahdo. Marka nimankan waxaa laga qaatay kharash fara badan, maamulka xilligaas jiray mataqaana yaa waxaan yaa sameeyey. Maxkamadda waxay soconaysaa marka 50 sano oo dambe yaala inay socoto oo ay jiitanto oo ay jiitanto, muddo qaadato. Muddadaas ay qaadanaysa marka iyaga intaas bay ka faa'iideysanayaan. Sidoo kale waxaa iyagana mataqaanaa barbar socdo arrintan iyada ah Maraykan iyo Ingiriiska oo iyagana doonayo in Bab el-Mandeb inay xukumaan oo iyadana Somaliland heshiisya la galaan. Danta laga leeyahay maxay tahay? Xuutiyiinta iyay rabaan inay meeshaas mataqaanaa ay ka duqeeyaan, waayo Bab el-Mandeb hadda waxaa xukumaba oo xataa maraakiibta ka afduubta mar walbaba oo Xuutiyiinta. Marka dunidu way kala xirmaysaa haddii mataqaanaa oo Bab el-Mandebka mataqaanaa iyo Xuutiyiinta ay si toos u maamulaan. Waa in la helo marka goob ay diyaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska ay ka duuli karaan oo ay ka rusheen karaan ama kala dagaali karaan Xuutiyiinta. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacayo sanadka 2024 dhammaadkiisa inaad aragtaan Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo meelo badan lala qaxayo oo gantaalada Xuutiyiinta ay asqaynayaan. Yaa diriraya marka? Waxa diriraya ma aha Soomaaliya iyo Xuutiyiin, Soomaaliya iyo Yeman ma aha. Waxa weye waa dowladaha saldhigyada laga siin doono ee halkaa degi doono, ama China ha noqdo oo Ethiopia is wato oo ciidanka Ethiopia ku qaraabanayo, ama ha noqdo Maraykan, Ingiriis oo iyagana mataqaanay la dagaalsan Xuutiyiinta. Waayo Xuutiyiinta awood bay maanta yay leeyihiin, saad moodaysaan maaha. Dowlad ma haystaan weyn, laakiin dowlad weyn bay ku hoos nool yihiin oo Iran la yidhaahdo oo hubka iyo gantaalada casriga ah siisa. Waxay hoos kaga sii jiraan iyagaa mataqaanay Kuuriyada Waqooyi oo iyadaa mataqana saxiib la sii iyaga oo ka iibinaysa mataqana hubka casriga iyo wax walba ay u baahan yihiin. Waayo dunida maanta waxa lagu tartamay waxay waa hub wey. Dowladahan waaweyn xataa Maraykan ha noqdo, hubka uu sameeyo waa inuu helaa meel u beecgeeyo inuu helo wey. Marka maadaama iyaga ay fadhiyaan meesha iyada Yaman oo qalaasi ay ka jirta, waxay heli karaan marka hubka ugu dambeeyay nooc walba uu ahaado ayay gacanta ku dhigi karaan. Marka Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa waxaa arkaysaa marka in Somaliland ay god madow inay ku rideen. Hadda heshiiskan kasoo dhici doono muxuu ahaa Addis Ababa ee dhex mari doono wasaaraha Ethiopia iyo dhex mari doono Muuse Biixi Cabdi ee dekedaha lagu qaadanaya, wuxuu u horseedi doonaa reer Somaliland, wuxuu u horseedi doonaa dhibaato aan weligeed laga soo waaqsan. Waayo waxaad arki doontaan Somaliland hadda arkaysaan oo noqoto goob dagaal oo dunida ay ku dirirayso ay noqoto. Waayo dunida maanta waxay ku diriraysaa muxuu ahaa hubka waaweyn bay ku dirirayaan, diyaaradii ugu dambeeya lagu dirirayaa. Saas daraadeed marka dhulkeena iyo dadkeena wax mataqaanay ay xamili karaan mataqaanay ma aha, laakiin waa loo soo keeni, waa la keeni doonaa. Sida Jabuuti looga cabsi qabo lafteeda, quwadaha waaweyn ee halkaas joogo hadday maanta iyaga laftooda isku dhacaan in hal maalin daqad gudaheed inay ku baaba'ayso. Marka Arrintan dhanna waxaa fududeynayo oo dalaalka ah Ismaaciil Margele. Cid kasta mataqana way ogtahay lacagaha ugu badan ee meel kasta dunida mataqaana Afrikadan weli Soomaalida lagu kala waxeynayo, ninka ay soo maraan ee dilaalka ka ah isaga weye. Muuse isaga wax usoo sheegay oo yiri Etoobiya heshiiskaas la gal. China isagaa saaxiib la ah, xagga kale isagaa saaxiib la ah, Ingiriiskii baaka isagaa saaxiib la ah. Wuxuu dhanba fiiri, Ingiriiskii, Maraykan iyo China meel iskugu imaan karaan, waayo nin kasta dantiisu mataqana ayuu wataa. Haddana wax guud ay ku heshiin karaan iyo haddana mataqana ayaa jirta. Laakiin maalmaha soo socda waxaa arki doontaan Saylac oo dekedeeda la bilaabo si la hagaajinayo, middan Berbera oo dib loo dayactirayo, la hagaajinayo, maraakiibtii mataqaana China uu lahaa oo laakiin Ethiopia uu soo siiyey oo ciidan Ethiopiana saaran yihiin, laakiin huwan magaca China. Waxaan arkayso ciidanku waa Ethiopian, maraakiibta waa Ethiopia, heshiiska Ethiopia gelaysa, laakiin ajandaha ka dambeeya kulli China iskale. Waxa Ethiopia ay samaysan kartana ma ahan. Ciidankan waa ciidan uu soo carbiyey China, lagu soo carbiyey, iyaga ay leeyihiin weye. Anytime iyagaa kharashka siiya, lacagta siiya, wax kasta siiya. Anytime ka u baahdaan mataqaana howlgal bay ka samaysan karaan, wayna kala bixi karaan, meesha doonaan bay geen karaan, halkay rabay ku weerarayaan. Waad ogaan doontaa xogtan iyadaa maanta aan ku siinayo, maalmo kadib yaad ogaan doontaa waxa ay tahay. Waa mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerayaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.